Carruur walaalo ah oo gobolka Qorax ay ugu dhintay barkad ay ku dhaceen. Carruur ka kooban saddex wiil oo hal qoys ka soo wada jeeda ayaa shalay galab ku dhintay baraag biyo lagu kaydiyo kadib markii ay ku dhaceen. Wiilasha ayaa ka dhashay qoys reer guuraa oo ku nool deegaanka lagu magacaabo Laascaano oo hoos taga degmada Shilaabo ee gobolka Qorax ee dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadeniya. Laba ka mida wiilasha dhintay ayaa isla dhashay, halka kan saddexaadna ay ilmaadeer ahaayeen labada walaalaha ah, waxaana magacyadoodana loogu kala sheegay Xongor Iraad Cabdi Diini oo 7 jir ahaa, Jaamac Iraad Cabdi Diini oo 6 jir ahaa iyo Saadiq Dhuxul Cali Cabdi Diini oo isna 4 sano jir ahaa. Meydka saddexda wiil ee isku reerka ahaa ayaa waxaa barkada ay ku dhaceen ka soo saaray dad biyo usoo doontay oo si lama filaan ah ula kulmay. Inta badan dhulka ciidda ah ayaa barkado ay ka samaystaan Soomaalidu, kuwaasi oo sanad waliba ay ku naf waayaan dad fara badan. Ma aha dhacdadii ugu horreysay ee laga soo tabiyo deegaanadaasi ee waa tu maalinle ah.